Tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilaantii meel boo joogtaan is walbo noo daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamij tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS oona taabigelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo, markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflixeen. Waxaa waana 17-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024-na kale ku aseysan 7da Ramadaan 1445 Hijriya. Halkan galabka waxaa ku madalsan dugsiga kale ah waa Al Aqsa iyo sidoo kale dugsiga kale hoose dhexe ee sare ee Rabiicul Ahli. Waan kaga mahadnaqaynaa labada dugsigiisi markaa waqtiga inoola ilaaliyeen, waqti hore ay soo xaadireen, waan kaga mahad celihaynaa. Barnaamijkeena si toosoo markaan u gudageli doonaa, maadaama waqtigu nahayo. Laba dugsi waxaan ka dalbanaynaa markaa iyaga ama ka codsahaynaa inta tartanka lagu guda jiro inay nala ilaaliyaan anshaxa tartanka iyo sidoo kale habsami socodka tartanka. Waxyaaba markaa ka mamnuuca tartanka intuu socdana inay iska ilaaliyaan oo kor lala wadaagay. Si aan u xaqiijina markaa dugsiga lagu bilaabi doono, bal su-aalaha waxaan ku wareejinaa microfoonka Cabdicasiis Cali Guuleed oo markaa qaybta guddiga si uu markaa inoogu sameeyo qoratuur aan u xaqiijina dugsiga markaa su-aalaha lagu bilaabi doono. Cabdicasiis.
Waatay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karaama. Dhammaan waxaan u mahad celinaya labada iskuul ee Al Aqsa iyo sidoo kale Rabiicul Ahli oo maanta halkan ku baratamaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taabageliyaha tartanka, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo isagu dhabarka u ritay inuu taabageliyo tartankan, islamarkaana dadka kaalmaha hore gala inuu halkan uu ka siiyo natiijooyinka keensadeen, waa kaalmaha koowaad iyo labaad. Haddaba halkan waxaa ku qoran laba lambar, waa 7 iyo 11. Waxaa lagu bilaabi doonaa iskuulkii qabsada lambarka toddobaad, halka lambarka 11aad iskuulkii qabsadaana uu noqon doono iskuulka labaad ee su-aalaha xigo. Marka laba qof oo soo dirsada si halkan aad nasiibkiina u tijaabisaan, islamarkaana aad u qabsataan lambarada. Waa tahay, su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa iskuulka Rabiicul Ahli oo isagu qabsaday lambarka toddobaad, islamarkaana ah lambarka su-aalaha lagu bilaabayo. Marka waxaan dib idinkugu celinayaa Qaasim Karaama si su-aalaha uu halkan uga weydiiyo labada iskuul.
Maase Cabdicasiis Cali Guule, laba dugsi bayna diyaar yihiin aan rajaynaya. Tartankan isla ilaalina shuruudaha. Arda mar haba hadduu isu istaago jawaab celinayo, mar hadduu kursi ka soo kaco lagama daba hadli karo. Haddii laga daba hadlana go-aan kuga haboon deg deg ah guddiga markaa qaadan doono. Sidoo kale su-aalaha tooska waa laba buunday noqon doonaan, su-aalaha kafaa'aysayna hal buundo. Dugsiga hadduu waqti ka ilaadan, waxaan ka laga dalbanayaa in si dhaqsi ay usoo istaagaan, jawaabtan u bixiyaan, iyagoo markaa waqti naga lumin, iyagana waqti iska luminin. Su-aal haddii ka faa'iidaysanaysan waqti lahayn. Sidaas ula socda, laba dugsiba inaad diyaartiin rajaynaya. Su-aasha waxaa xaq ule lagu bilaabi doonaa dugsiga Rabiicul Ahli oo isagu nasiib u yeeshay marka in galabka su-aalaha lagu bilaabo. Waa su-aal diini, dhegiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa saatan: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay aliflaamiim. Aan ku celi mar kale: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ka mid ah ee lagu bilaabay aliflaamiim. Marka saddexaad marka ugu dambeyso, Rabiicul Ahli, dhegina fura. Sheeg tirada shuruudaha waa suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay aliflaamiim. Waxaan rajaynayaa Rabiicul Ahli inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho
Sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Rabiicul Ahli, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii Ibraahim Xuseen Ibraahim, kana socda iskuul Rabiicul Ahli, su-aasha jawaabta hadda isku day waxay noqon doontaa insha Allah lix suuradood.
Waayahay, dugsiga Rabiicul Ahli oo nasiib u yeeshay marka in su-aalaha lagu bilaabo, jawaabta iyo su-aashii ugu horreysay tartanka ka bixiyeen, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal diini ah una dhacaysay sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee lagu bilaabay Aliflaamiim, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli waa mid sax ah.
Waayahay, hambale, laba dhibcood leena dugsiga Rabiicul Ahli. Su-aashu waa su-aashii labaad ee guudaan tartankana, su-aashii koowaad ee dugsiga Alaqsa dhigina fur, waa su-aal diini amba tarbiya ah. Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ee lagu bilaabay Xaamiim. Aan ku celi mar kale, sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Aan ku celi marka saddexaad, marka ugu dambeyso, Alaqsa dhigina fura. Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Waxaan rajeynaya Alaqsa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Alaqsa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Daawud Faarax, kusoo iskuulka Al Aqsa. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa toddoba suurad.
Way ahayd dugsiga Alaqsa. Su-aashii labaad ee guda tartankaana, su-aal tarbiyadeed ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad iyo guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa waxay ahayd su-aal diini ah oo u dhacaysay sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee lagu bilaabay Xaamiim. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa waa mid sax ah.
Waayahay, hambale, laba dhibcood leena dugsiga Alaqsa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa, abaalmaro kala duwan guddoonsiin doona dugsiga kaalmaha hore ka gala tartankaani markuu dhammaada bisha barakeysa Ramadaan. Sidoo kale idin waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Himilo marka ayuu su-aalaha soo diyaarisan tartanka socdana su-aalaha dhabarka u xiratay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa laba dugsiga galabka halkan ku baratamaya ee Al Aqsa iyo Rabiicul Ahli. Su-aashu waa su-aashii saddexaad ee guudaan tartankan ee su-aashii labaad ee dugsiga Rabiicul Ahli iyagu nasiib yeeshay marka in galabka su-aalaha lagu bilaabo. Waa su-aal taariikha, dhegeyna fura Rabiicu Ahli. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Aan ku celi mar kale, sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Aan ku celi marka saddexaad, marka ugu dambeysa, Rabiicul Ahli, sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay amba uu geeriyooday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rajeynayaa Rabiicul Ahli inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Rabiicul Ahli, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Xafse Ciise Cali, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Rabiicul Ahli. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 8-dii Juun 1995-tii.
Waayahay, tartamahaasi dhakan soo kale dugsiga Rabiicul Ahli matelayo, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal taariikh ah una dhacaysay sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaa la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli. Jawaabta ay bixiyeenna ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Alaqsa haday ka faa'iideysan karaan, la soo degdega jawaabta.
Magacaygu waa Cumar Maxamuud Cumar, kana socda iskuul Alaqsa. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo 18-kii bishii Juun 1995-tii.
Dhanka iyo Al Aqsa, su-aashii soo hareermata dhigooda Rabiicul Ahli, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa, tartamayaasha ka socda ayaguna si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer martay labada dugsi Rabiicul Ahli iyo Al Aqsa, jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa?
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah waxay u dhacaysay sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa, inkastoo dhinacyadu ay saxeen sanadka, 2-dii Janaayo sanadkii 1995-tii. Waxay noqonaysaa 2-dii Janaayo ama Janawari 1995-tii.
Waayahay, waxaan rajeynaya laba dugsiba inay ka faa'iideysan ay ku qorteen halka bisha ay Juun ay ku sheegeen, bal sanadka ay saxeen. Su-aashu waa su-aashii afraad ee guudaan tartankana, su-aashii labaad ee dugsiga Alaqsa. Dhegeyna fur, waa su-aal taariikha. Sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Aan ku celi mar kale: sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Marka saddexaad, marka ugu dambeyso, sheeg sanadkii, bishii iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaan rajeynayaa Alaqsa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Alaqsa, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Aadan Cabdulaahi Xasan, kana socda u tartamayaasha iskoolka Alaqsa Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa 5-tii Juun 1985-tii. 1985-tii.
Waayahay, dhakan isagoo kale dugsiga Alaqsa, su-aashii la weydiyaana taariikheed, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Aadan Cabdulle Ismaan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa waa mid qalad ah.
Waayahay, Rabiiculaladii ka faa'iideysan karaan, la soo degdega, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magaca Ibraahim Xuseen Ibraahim, kana socdo iskuul Rabiicul Ahli. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqon doontaa 5-tii Juun 2007-dii. 5-tii Juun 2007-dii.
Su-aashii soo hareer mata dhakan sidoo kale dugsiga Al Aqsa si kafaa'aysina ugu tagtay dugsiga Rabiicul Ahli, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, oo ahayd su-aal taariikh ah, si sax ah ugama faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer matay labada dugsi Al Aqsa iyo Rabiicul Ahli, jawaabta.
Waayahay, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, su-aashu waxay ahayd sheeg sanadka, bisha iyo maalintii uu dhintay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, waxa uu dhintay 8-dii Juun sanadkii 2007-dii, 8-dii Juun 2007-dii. Waxaan rajaynayaa inaad meel ku wada qorateen, si gaara Rabiicul Ahli ayaa soo dhoweysay.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tarta aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Sidoo kalena su-aala ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, anaa halkan ku loolamaya dugsiga kale ah Rabiicul Ahli iyo sidoo kale dugsiga kale Al Aqsa. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee guudaan tartanka, ana su-aashii saddexaad, ana su-aashii ugu dambeysay qaybta hore dhakan iyo sidoo kale waa Rabiicul Ahli. Dhegihiina fura. Su-aashu waa xisaab, waxayna u dhacaysaa: waa maxay meeriska goobada dhexreerkoodu yahay 28 centimeter? Aan ku celi mar kale: waa maxay meeriska goobada dhexreerkooda uu yahay 28? Aan ku celi marka saddexaad, marka ugu dambeysa Rabiicul Ahli. Su-aashu waa xisaab. Waa maxay meeriska goobada dhexroorkeeda uu yahay 28 centimeter? Waxaa rajeynayaa Rabiicul Ahli inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waayahay, Rabiicul Ahli, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Saabrin Ciise oo ka socota iskuulka Rabiicul Ahal Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku dayo 0.11.
Waayahay, dugsiga hoose dhexe sare Rabiicul Ahli, su-aashii xisaabta la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: waa maxay meeriska goobada dhexreerkoodu yahay? Waa maxay meeriska goobada dhexroorkoodu yahay 28 sentimitir? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli waa mid qalad ah.
Waayahay, Alaqsa dee ka faa'iideysan karaa, la soo degdegaya jawaabta. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha Alaqsa.
Magacaygu yahay Aadan Cabdulaahi Xasan, kana socda oo tartamayaasha iskoolka Al-Aqsa Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda hadaa isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa 14. Jawaabta waxay noqonaysaa 14.
Dhakan iyo sidoo kale Rabiicul Ahli si ka faa'iidaysi ugu tagtay dhakan iyo sidoo kale Alaqsa, iyana jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha xisaabteed sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad oo ahayd su-aal xisaab ah soona hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, si ka faa'iidaysi ahna uu hortaalay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsi, Si sax ah ma aysan uga faa'iideysan.
Waayahay, mar baad ii soo areermatay labada dugsi ee Rabiicul Ahli iyo Al Aqsa, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii shanaad ee tartanka waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhaceysay: waa maxay meeriska goobada dhexreerkoodu yahay? Waa maxay meeriska goobada dhexreerkeedu yahay 28 mitir? Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 88 sentimitir. Waxay noqonaysaa 88 sentimitir.
Waa rajeynaya laba dugsi inay ka faa'iideysteen meel ay ku wada qorteen oo mar kale aysan soo xareer mari doonin. Su-aashu waa su-aashii lixaad, ana su-aashii ugu dambeysay qaybta hore, aana su-aashii saddexaad ay xaq leeyihiin dugsiga Alaqsa. Dhegihina fura. Su-aashu waa xisaab, waxay u dhacaysaa siatan: meeriska shaag ayaa ah 880 sentimitir, haddaba raadi dhexroorka shaaga. Aan ku celi mar kale: meeriska shaag ayaa ah 880 sentimitir, haddaba raadi dhexroorka shaaga. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa, Alaqsa, meeriska shaag ayaa ah 880 sentimitir, haddaba raadi dhexroorka shaaga. Waxaan rajeynaya Alaqsa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru.
Alaqsa, jawaabta.
Anigoo magacayga Cabdisalaan Cali Barow kana socda iskuulka Al Aqsa, jawaabta haddaan isku dayno waa 2763.2 sentimitir.
Ku celi.
2763 dhibic sentimitir.
Waayahay, dugsiga Alaqsa su-aashii xisaabta la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alaqsa, waxay ahayd su-aal markaasi xisaab ah oo u dhaceysay: meeriska shaag ayaa ah 880 sentimitir, raadi dhexroorka shaaga. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee markaasi Alaqsa waa mid qalad ah.
Waayahay, Rabiiculaal haday ka faa'iideysan kara la soo degdegay jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii Ibraahim Xuseen Ibraahim kana socda iskuul Rabiicul Ahli, su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqon doontaa 280.25 sentimitir.
Waayahay, tartamahaasi dhakan iyo sidoo kale dugsiga Rabiicul Ahli matalayay su-aasha hore mata dhigooda Alaqsa iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee markaasi si ka faa'iidaysi ah u hortaalay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, su-aasha marba dii soo areermatay labada dugsi Alaqsa iyo Rabiicul Ahli, jawaabta saxda ah.
Waayahay, birta ayuu ku dhiftay ayaan maqli jirnay, markaana Rabiicul Ahli dabcan birta ayay ku dhifteen.
Su-aashu waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: meeriska shaag ayaa ah 880 sentimitir, raadi dhexroorka shaagga. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa waa 280 sentimitir, waa 280 sentimitir. Dabcan dhibicay raacsiiyeen Rabiicul Ahli.
Waayahay, laba dugsina ka faa'iideysan meel ku qortay mar kale isu soo areemari doonin waa rajeynayaa. Sidoo kale su-aalaha markii la weydiiyo jawaabta bixinaysaan si degan inaad markaa u bixidaan. Labada dugsiyana mar kale ayaa idinkugu celihayna haddii ay bidmo. Guud ahaan intaa qaybta hore ayaa markaa inoogu eg. Waa naso doonaa qadar yaro nasina kadib, balse aan ogaano ugu horeyn intaan nasina aadin bal halka la kala marayo labada dugsi. Cabdiciis Cali Guuleed, haye.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aada u qiimo badan islamarkaana xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata ayaa waxa uu dhex marayaa iskuullada Rabiicul Ahli iyo sidoo kale Al Aqsa oo halkan ku barartamaya. Balse qeybtii hore ee nasiinada intaan la gaarin ka hor, natiijada ilaa iyo waxaa la weydiiyey iskuul walba saddex su-aal oo noqonayso lix su-aalood. Iskuulka Rabiicul Ahli oo lagu bilaabaya su-aalaha ayaa waxa uu keensaday gebi ahaanba dhibcihii laga halkan uu keenay waa laba dhibcood. Waxa uu garan waayey su-aashii taariikhda iyo sidoo kale su-aashii ugu dambeysay xisaabta. Sidoo kale Al-Aqsa iyadana la weydiiyey saddex su-aalood, waxa ay garteen su-aashii tarbiyada, waxa ay garan waayeen su-aashii taariikhda iyo xisaabta. Sidaasi ciyaartu waxay hadda noo joogtaa waa bareejo ama barbardhac. Kambiyada ama qaybta dambe nasiinada ayaan filayaa inay labada iskuul isu adkeyn doonaan, islamarkaana wacdaro halkan ay ka muujin doonaan, islamarkaana galabta iskuulka halkan dhibcaha ugu badan keeni doona ayaana guusha ay raaci doontaa. Balse ilaa hadda lama saadaalin karo, maadaama weli labada iskuul ee weli ay marayaan dhibco isku mid ah oo ah laba dhibcood iyo laba dhibcood, oo laba ka mid a su-aali la weydiiyey ay garan waayeen, islamarkaana ma jiraan wax su-aalaha oo ay kala faa'iidaysteen labada iskuul. Marka waxaan ka codsanayaa in qayb dambe ee tartanka inay soo adkeeyaan, islamarkaana su-aalo la weydiin doono u haray in ay la yimaadaan, islamarkaana iskuul ka mid a iskuullada halkan ku tartamaya mid uun inuu macsalaameyn doono, midna uu wareegga labaad u gudbi doono ayaan filayaa. Aan dib idinkugu celiyo Qaasim iyo guddiga.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdiciis Cali Guuleed oo markaa isagoo noogu dhawaaqayay natiijada amba dhibcaha labada dhinac ay ku kala nasanayaan qaybta hore. Intaan isku soo laaban labada adeeg galabka waa kulan derbiya oo dhexeeya halkan Cumar in tartanku socayay, su-aalihii la weydiiyey labada dhinac, Rabiicu Ahli iyo Alaqsa.
Runtii Qaasima, waxaa ii muuqato labada dhinacba, Al Aqsa iyo Rabiicu Ahli, inay yihiin laba iskuul oo aad u adag. Tartamayaashana dabcan diyaargarow aad u xooganaa igala muuqda markii aad fiiriso sida su-aalaha ay uga jawaabayaan, discussionka iyo markaasi aragti wadaagga dhex marayo ardayda oo aad u sarreyso, iyo sidoo kale in ardayda su-aalaha xisaabaadka iyo kuwa lamidka ah ay markaa aad markaa waqti u gelinayaan, qaarkoodna birta ay ku dhifanayaan. Marka ciyaar waagelin dambe waxaan rajaynayaa.
Galabal markii la yidhaho halkan barantanka su-aal ugu badan kugu soo laabta dhibcaha ku heshay waa su-aalaha xisaabaadka waa.
Horta marka su-aalaha xisaabaadka iyo su-aalaha diiniga ay ahaan jireen marka, laakiin galabta markii ugu horreysay su-aal diini ah aysan soo laaban oo labada dhinacba ay ka jawaabaan.
Waa lagaa dafa macnaha.
Waa laiga dafaa. Marka dhibca badanaan waayay galabta, laakiin galabaha kalaan qaadan doonaa saa rajaynayo.
su'aalaha
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa ka arki doontaa galbaha kalena. Waayahay, laba dugsi waa naso doona, waa isku
Waxaad moodaa in garbasima uu yahay oo markaad fiiriso guruubada qaabka u fadhiyaan, gurubna waa afar wiil iyo hal gabar, gurubna waa saddex gabdho, afar gabdhood iyo hal wiil. Si fiican ah. Marka waa markii ugu horeysay oo tartan oo afar gabdhood ay tartankan ay su-aalo adag xataa ay ka jawaabayaan, maasha Allah. Marka waan umaad
Sadana garba siman ay ku kala baxayaan laba dugsi.
Si fiican, Marka waa Aad u mahadsan.
Si fiican. Waayahay. Waa mahadsantii laba dugsi, Alaqsa iyo Rabiicul Ahli. Waa isku soo laba doona qadar yar oo 2 daqiiqa kadib waa isku soo laba doona insha Allahu tacaala.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi toosayaan, tilmaan dhaba uga helaan carruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco saddexda dugsiyee degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu.
Waayahay, isku soo noq wanaagsan daawadayaal meel boo joogtaan iyo sulba noo daawanaysa. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee qabanaya telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey, nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Abaalmarino kala duwan markaa guddoonsiin doono dugsiga kaalmo hore tartankaana ka gala markuu bisha barakeysan Ramadaan uu tartanku inoo soo gabagaboobo. Sidoo kale waxaan iidan u mahad celinaa Jaamacadda Himilo oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflixeen. Sidoo kale ayuu su-aalaha markay noo soo diyaarisin tartanka socona su-aalaha soo diyaari doonto. Waxaa galab kalkan ku loolamaya dugsiga kalaha Rabiicul Ahli iyo sidoo kale dugsi hoose dhexe sare Alaqsa. Qaybta labaad ayaa markaan guda gelaynaa nasiina kadib. Su-aasha alaaba waxaa xaq ule lagu bilaabi doonaa dugsiga Rabiicul Ahli, maadaama iyagu nasiib u yeesheen tartanka in lagu bilaabo. Su-aashu waa physics, dhigiina fura. Waa su-aashii toddobaad ee guda tartankana, su-aashii afaraad ee Rabiicul Ahli aad xaq u leeyihiin waa physics. Halkii mitir waa halkii mitir cubic imisa centimeter cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Aan ku celi mar kale: halkii mitir cubic imise centimeter cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Aan ku celi marka saddexaad, marka ugu dambeysa, Rabiicul Ahli: halkii mitir cubic imise centimeter cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Waxaan rajeynayaa Rabiicul Ahli inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada.
Waayahay, Rabiicul Ahli, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii Ibraahim Xuseen Ibraahim kana socda iskuul Rabiicul Ahli, su-aasha jawaabta haddii isku day waxay noqon doontaa 1 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran -6, 1 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran -6.
Waayahay, dhakan sidoo kale dugsiga Rabiicul su-aashii afaraad ee xaq u lahaayeen, su-aashii toddobaad ee gudaha tartanka ana su-aal physicska ay la weydiiyey, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah, islamar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhaceysay: halkii mitir cubic imise sentimitir cubic ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qormasaynis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli waa mid qalad ah.
Waayahay, mar baad ii soo aragmata Rabiicul Ahli Alaqsa, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 centimeter cubic. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6 centimeter cubic.
Waayahay, dhakan sidoo kale Al Aqsa su-aashii soo aragmata dhigooda Rabiicul Ahli iyana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo ayaa leena dhakan. Sidoo kale dugsiga Al Aqsa Rabiicul Ahli waa soo dhaweeyeen, laakiin waxay ka tageen kaliya halbeegii ahaa centimeter cubic, oo ah in markaa muhiim ay tahay marka xisaabaadka la sheegay in halbeegaha lagu sheego. Waa mahadsantihiin, laakiin waa soo dhaweeyeen. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga, sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Waxaan halkaa ku loolamaya dugsiga kala Rabiicul Ahli iyo sidoo kale dugsiga Al Aqsa oo galabkii toobada Ramadaan halka iyagu ku loolamaya. Su-aashu waa su-aashii sideedaad guud tartankan, su-aashii afraad dugsiga Al Aqsa. Dhegeyna fur, waa su-aal physics. Waxay dhacaysaa: halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Aan ku celi mar kale, Alaqsa: halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Marka saddexaad ana marka ugu dambeyso, Alaqsa: halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabtana ku sheeg qormo saynis. Waxaan rajeynayaa Alaqsa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waayahay, Alaqsa, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Daawud Faarax, kusoo iskuulka Al Aqsa. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku daya waxaa hal lagu dhufto 10 lagu jibaaray 4 sentimitir lagu jibaaran.
Su-aashaas waa su-aashii sideed guud tartanka ah oo la weydiiyey dhakan iyo sidoo kale dugsiga Al Aqsa. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: halkii mitir oo laba jibaaran imise sentimitir oo laba jibaaran ayuu u dhigmaa? Jawaabta ku sheeg qormasaynis. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Aqsa waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo, laba dhibcood aan leenahay dugsiga Alaqsa. Su-aashu waa su-aashii sagaalada guud tartankana, su-aashii shanaad ee dugsiga Rabiicul Ahli. Dhegihiina fura, waa su-aal biology ah. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Aan ku celi mar kale: sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Marka saddexaad ana marka ugu dambeysa, Rabiicul Ahli, sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Waxaan rajeynayaa inaad garateen, Rabiicul Ahli, kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay.
Badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Waayahay, Rabiicul Ahli, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Ibraahim Xuseen Ibraahim kana socda iskuul Rabiicul Ahli, su-aasha jawaabta aad isku dayo waxay noqon doontaa Giorgio Mandela. Giorgio Mandela.
Codka sare u qaad.
Georgi Mandela.
Dugsiga hoose dhexe ee sare Rabiicul Ahli, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhaceysay: sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Alaqsa hadaa ka faa'iideysan karaan, la soo degdega jawaabta. Dhankana sidoo kale Aqsa, su-aashii waa su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, ana su-aashii shanaad, ana su-aashii ugu dambeysay ee tartanka guud ahaan. Waxaa iskale dugsiga Alaqsa. Waa su-aal biologyga, dhigina fura. Sheeg seynisyahankii soo saaray dheecaanka insuliinka. Aan ku celi mar kale: sheeg seynisyahankii soo saaray dheecaanka insuliinka. Aan ku celi mar kale, ana marka saddexaad: sheeg seynisyahankii soo saaray dheecaanka insulinka. Waxaan rajeynayaa inaad garateen Alaqsa kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Alaqsa, jawaabta. Jawaabta. Alaqsa, jawaabta. Waayahay, waan ka socon doonaa maadaama waqtigu ka dhacay. Dhanka iyo sidoo kale Rabiicul Ahli ka faa'iideysan kartaan, la soo degdega jawaabta. Rabiicul Ahli, jawaabta la soo degdega hadee ka faa'iideysan kartaan, ka faa'iideysi wax waqti ma lahan. Waayahay, waxaad moodaa laba dugsina inay marka aysan jawaabta haynin. Markaan guddiga Cumar Kaarta ayaan ku wareejinaya. So marka laba su-aalood ee biologyga ahaa ee su-aashii xaq u lahaayeen dhanka Rabiicul Ahli laba dugsi ay ka jawaabi waayeen, iyo su-aashii ugu dambeysay Alaqsa ay lahaayeen laba dugsina ay ka jawaabi waayeen, gacantay ka taagteen. Bal Cumar, ay jawaabaha maxay noqon doontaa laba su-aalood?
Waayahay, labadii su-aal ee ugu dambeysay tartanka oo ahaa su-aalo biology ah, labada dhinacba waa ay garan waayeen, waana kala faa'iideysan waayeen. Su-aasha sagaalaad waxay ahayd: sheeg saynisyahankii soo saaray fitamiinada. Saynisyahankii soo saaray fitamiinada waa Fariida Rig Hobnas. Saynisyahanka lagu magacaabo Fariida Rig Hobnas ayaa soo saaray markaasi fitamiinada. Sidoo kale su-aashii 10aad ee tartanka oo ahayd su-aal isla biology ah waxay u dhaceysay: sheeg saynisyahankii soo saaray dheecaanka loo yaqaano insulinka. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasina waxay noqonaysaa: waxaa soo saaray dheecaanka insulinka Farida Rig Nantinji. Waxaa soo saaray Farida Rig Nantinji.
Waxaan rajeynayaa laba dugsi inay ka faa'iideysan labada su-aal ee biologyga ay meel ay ku qorteen, mar kale ayse soo xariir mari doono. Guud ahaan intaa waxaa noogu dhan su-aalihii 10ka ahaa ee miishada su-aalood xaq u lahayn labada dugsi ee Rabiicul Ahli iyo sidoo kale Aqsa ee halkan ku loolamaya. Waxaan ku wareejinayaa guddiga Cabdicasiis Cali Guuleed oo markaa isagu bal noo sheegi doonaa halka la kala maraya laba dugsi.
Miyaan u baahnaan doonaa su-aalo dheeri ah mise alka ayaa lagu kala baxay? Cabdi Ciisaye.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Qaasim Karaama. Mar labaad tartanka dugsiyada gobolka Banaadir, su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo, sidoo kalena uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud. Maantana ay tahay maalintii toddobaad ee bisha Ramadaan, sidoo kalena halkan ay ku tartamayaan iskuullada Al Aqsa iyo sidoo kale Rabiicul Ahli. Haddaba markaan eego, tartan aada u xiiso badan ayaa halkan ka dhacay, islamarkaana udhexeeyey labada iskuul ee Rabiicul Ahli iyo Al Aqsa. Rabiicul Ahli ayaa noqday iskuulkii ugu horreeyey ee su-aalaha lagu bilaabayo, waxaana la weydiiyey shan su-aalood. Su-aalihii dhammaan la weydiiyey waxa uu ka gartay hal su-aal oo ahayd su-aasha tarbiyada, balse su-aalihii taariikhda, xisaabta, fisigiska iyo biologiga midna muusan garan, midna muusan ka faa'iidaysan. Sidaasina waxa uu la yimid laba dhibcood. Sidoo kale iskuulka Al Aqsa oo ahaa iskuulka labaad ee la bartamayay ayaa isna waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxa uu gartay laba su-aalood oo kale ahaa tarbiyadda iyo fisigiska. Waxa uuna sidoo kale uu ka faa'iidaystay isla su-aal physics ah oo kasoo laabatay dhanka Rabiicul Ahli. Sidaasna waxa uu la yimid shan dhibcood, waxayna guusha ay ku raacday iskuulka Al Aqsa uu ku badiyey shan dhibcood, halka Rabiicul Ahli ay maanta halkan ay kala baxayaan ama ay kala tagayaan laba dhibcood. Sidaasina Al Aqsa ayaa ugu soo gudubtay wareegga labaad ee tartanka iskuullada, waxayna ku biirtay iskuulladii hore ee hore usoo baxay. Balse waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero marka hore arday ka socda iskuulka Rabiicul Ahli oo ah iskuulkii su-aalaha lagu bilaabayay, islamarkaana galabta halkan kala yimid dhibcihii ugu hooseeyey oo ah laba dhibcood. Dareenkooda iyo siday u arkaan in halkan ay ka yidhaahdaan. Haye Rabiicul Ahli.
Hal qof soo dirsa dareenkiisa cabira.
Bismillaah, anigoo magaca Ibraahim Xuseen Ibraahim kana socda iskuul Rabiicul Ahli. Waxaa maanta ku tartamnay walaalaheena iskuulka Al Aqsa, waxayna guusha raacday Al Aqsa. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay Rabiicul Ahli. Mahadcelinta iskuul kale waxaan u yeerin Al Aqsa oo maanta halkan shan dhibcood kala yimid, markaana wareegga labaad usoo gudbay, bal sida dareenkooda uu yahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta meeshan ka qaadano guul. Sidaas darteedna waxaan leenahay iskuulkeena hambalyo, hambalyo. Dhigeena iskoolkeena, iskoolka kale Rabiicul Ahlina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guuldaradii maanta idinku dhacdana dhib malan, waxbaa ka baranaysaa insha Allah.
Inaad guusha aan qaadaysa ma filaysa?
Maya, kileen qofka markuu imaado tartan markii la galaan guuldaray guul baa la qaataa, labadaba midda alla qoraan qaadana insha Allah.
Masha Allah. Ay guddigan dib ugu celinayaa tartanka Qaasim iyo sidoo kale Cumar Kaarte.
Way mahadsan yihiin labadaasi dugsi ee markaa dareenka halkaa ku cabiraya galabka halkan ku baratamaya Rabiicul Ahli iyo sidoo kale dugsiga kale ee Al Aqsa. Intaan soo gabagabeyn, Cumar ayaa dhankiisa siinaya bal galabka iyo wuxuu isagana dhanka dugsiya bal ugu talagalay.
Waayahay, runtii galabta tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rabiicul Ahli iyo Al Aqsa waxay soo bandhigeen tartan aada u qurux badan oo aad ay ugu soo diyaargaroobeen. Runtiina labada dhinacba mid inay guusha raacdo xaqay ahayd oo mid la filanayay ahayd. Al Aqsa hambalyaan leenahay. Rabiicul Ahli dhankooda waxay soo bandhigeen tartan wanaag iyo sidoo kale in ay su-aalihii la weydiiyey intooda badan nasiibka ka heliyaa la dhihi karaa oo ay soo wada dhoweeyeen, laakiin waxaa waaye ma aysan guuleysan. Al Aqsa guuleysata, hambalyo, nasiib wacanaa idin rajaynaa. Rabiicul Ahlina waxaan rajaynaa in sanadada soo socda ay wacdaro soo bandhigi doonaan.
Balse markaad fiiriso Kaartayo, labada iskuul Rabiicul Ahli qaybta hore markii tartanka uu socday ayaga ugu cadcadaayo oo su-aalaha badana jawaabaha aada usoo dhaweynayay, balse qaybihii dambe waxaad moodaa Al Aqsa inay soo rogaal celiyeen, islamarkaana spirit uu ka muuqday, sidoo kalena su-aalaha ay aada uga jawaabayeen. Marka labada dhinacba waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay markii laba dhagax la isku dhufto mid unbaa jaba.
Halkan waxaa loo yimid waa in aqoon la kala korsado oo labada iskuul kii raayana kan kale ayuu u hambaliyeeyo, wayna ku mahadsan yihiin sida wacan oo asluub wanaagga iyo aqoonta ay ku tartameen. Bas markaad fiiriso qaybtii hore, Rabiicul Ahli ayaa xoogaa ku horeysay, balse markii qayb dambe lasoo gaaro waxaad moodaa in Al Aqsa Si fiican.
Ciyaar waa gelin dambaan hore u dhahay oo wax walba markii qaybta dambe ee tartanka isbedeleen Iyo bedelka waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelatay.
Bedelka ay sameeyeen.
Marka hambalyo dhammaantiin, guuleysta.
Waa way mahadsan yihiin Cabdicasiis Cali Guulad iyo sidoo kale Cumar Kaarte iyo oo markaa qaybta guddiga qaybigala. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa labada dugsi halkan ku baratamaya, Rabiicul Ahli iyo Al Aqsa. Al Aqsa ayana wareegga labaad u gudbay. Sidoo kale dugsi Rabiicul Ahli waxaa leenahay dadaalkiina halkan ka sii wadaa. Guuldarrada ma ahan inay tahay aqoon darro, balse guusha ay ku barta. Halkan kasii wada dadaalkiina, sanada dambe ayaan sidaan idinkoo ka adag idiin rajeynayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkii tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo markaa qabanaya telefishinka SMS uuna taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, bariga sidoo kale Koonfurta African, halkaa ay sidoo kale su-aalo ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilana. Intaa ayaa galab kusoo gebagabaynaynaa, balse waxaan ku dhawaaqayaa laba dugsi ee maalinta berita halkan ku loolami doona. Dugsiga maalinta berita ee 8-da Ramadaan kuna asiisa dhanka kale 18-ka bish saddexaad halkan ku loolami doono waa dugsiga kale ah Almuxaram iyo sidoo kale Aflax 1. Mar kale haddaa ku celiyo, Almuxaram iyo Aflax 2 ayaa beri halkan ku baratami doona. Waa Almuxaram iyo Aflax 2 ayaa maalinta berita 8-da Ramadaan halkan ku baratami doona. Waxaa iyagan rajeynaya waqtiga noola ilaaliyi doonaan insha Allahu. Labada dugsiyana sidoo kale iyagana u mahad celinaa galabka Rabiicul Ahli Aqsa. Barnaamijkeen waa naga intaa daawadayaal, barnaamijkan mid lacayna inta dib ku kulmi doonana sida ay nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye ee degtee
Kaalinta sare tiigsatu abaalmarin toosa iyo.